الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeeni cumdaha ahaa. Waxaynu soo maraynay sifatu salaat, baabka isaga awaakhirkiisa. Rukuucdii baa noo soo dhammaatay. Thumma yasjudu, qofku markii uu rukuucdii dhammaysto, samica Allahu liman xamida ayuu odhanayaa. Waa soo tilmaanay samica Allahu, gacmaha kor loo qaadayaa iyadoo la gaarsiinayo xadwa mankibayhi, labadiisa garab, iyo shaxma udunayhi, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Imaamu Shaaficina wuxuu ku jamciyey maa bayna shaxmi aludunayni wa almankibayn, inta u dhexaysa labada garbood iyo labada dhagood dhexdooda. Samica Allahu liman xamida. Waxaan soo tilmaanay dadka qaar inay dhagaha saa u taabanaya, waa khalad wey, wax soo arooray maaha. Samica Allahu liman xamida macnaheeduna waxa weeyaan ajaaba Allahu liman xamida, Ilaahay ha ajiibo alla qofka isaga u mahad celiyey, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u xamdinaya ee u mahad celinaya ee u shukrinaya ee salaadan tukanaya, Ilaahay ha ajiibo. Waa duco wey, maasha Allah. Kadibna qofkii wuxuu odhanaya adkaarihii kale ee soo arooray in allaale intuu awoodi karayo. Thumma kadibna yasjudu, waa sujuudaya. Wa shuruuطu ijzaa'ihi, wa shuruuطu ijzaa'i sujuudi weeyaan, waxa ay ku ansixi karayso, shuruudaha ay ku ansixi karto sujuudduna waxay yihiin: kow waxa weeyaan an yubaashira musallaah, qofka inuu toos u abbaaro meesha uu ku tukanayo, bijabhatihi, wejigiisa inuu toos u abbaariyo, aw amase bacdihaa, qayb ka mida oo makshuufan, isagoo faydan, wayatma'ina, inuu meesha ku xasilo. Waa taa, waa marka ugu horreysa, oo ah meeshan inuu la baashiro oo marka horeba uu toos u abbaaro oo uu u saaro dhulka wejigiisa, iyadoo qaarkii faydan yahay. Hadduu qaarkii daboolan yahay dhib ma laha, qaar inuu faydan yahay baa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Wejigii oo daboolan inuu yidhaahdo waa sujuudaya, may. Wayatma'ina waa inuu ku xasilo weeyaan sujuudi. Iطmi'naanku istaagga iyo rukuucda iyo ictidaalka intaba way lahaayeen, sujuudda, fadhiga ka dambeeya sujuudda, sujuudda dambe, intaba tuma'niinadu waa shardi wey, oo haddaan lala imanin salaaddii ma ansaxayso. Saasaana xadiidka nebiga ku caddayd calayhi salaatu wassalaam. An yubaashira waa in uu toos u abbaaro weeye oo uu taabto oo uu saaro musallaahu, meesha uu ku tukanayo, bijabhatihi, dhulka wejigiisa inuu saaro, aw bacdihaa, ama qaarkeed, makshuufan, isagoo uu faydan yahay wejigiisii, oo wayatma'ina, islamarkaana uu ku xasilo meesha iyada xasilooni. Wa an yanaala, waa in uu gaaro weeye musallaahu, meeshan uu ku tukanayo waa inuu gaarsiiyo thiqla ra'sihi, madaxiisa culayskiisii. Macnaha maxaa loola jeeda? Waa inuu madaxa saaro weeyaan meesha. Wa an takuuna, waa inay noqoto cajiizatahu, qaarkiisa dambe, aclaa, mid ka sarraysa, min ra'sihi, madaxiisa. Oo maxaa la diidan yahay? Qofkii madaxiisi iyo dhabarkiisa iyagoo ay siman yihiin inuu dhaho waa sujuudsanahay, maya, taa ma ansaxayso. Waa in madaxii uu fooraro, qaarkii dambena xagga sare uu jiro wey, taasaa laga rabaa. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo cajiizatahu, qaarka dambe, aclaa, mid ka sarreeya, min ra'sihi, madaxiisa. Madaxii baa foorara, qaarkii dambena kor buu jiraa, madaxiina dhulkuu saaran yahay, saasaa la rabaa.
Wa anlaa yasjuda, qofka markuu sujuudaya waa inuusan ku sujuudin calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriirsan, kaas la xiriirsan oo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bitaxarukihi dhaqdhaqaaqiisii la dhaqdhaqaaqaya. Oo macnuhu waa maxay? Mathalan maradiisan kumka halkanaa la yidhaahdaaye, waa inay mathalan sida dadka qaarkii oo kale waddamada qaarkood way weynta, intuu dhigto waa inuusan dhahayn waa ku sujuudaya. Wa anlaa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriira, camaamadii oo kale, kumkan oo kale iyo wixii la mid ah, ama go' weyn oo shaalkii oo kale uu qabo oo qaarna soo dhiganayo mar marna qaadanayo oo kale. Maxaa yeelay xarakaadkaasaa loo diidaya. Kaas oo yataxaraku la dhaqdhaqaaqaya bitaxarukihi dhaqdhaqaaqiisii. Meeshaa maxaa ku baxaya? Waxaan isaga ku xirnayn, ama wax isagii intuu qabo aad u weyn oo qayb ka mida dhulkii ay taalo laakiin aan la dhaqdhaqaaqaynin, dhib ma laha iyadana. Ka kummin oo kale weeyaan, wa cimaamatin oo kale weeyaan. Waanlaa yaqsida, waa inuusan oolo qasdin sujuudan soo hoobashada uu soo hoobanayo madaxa dhulka dhigayo, waa inuusan qasdigeeda ahayn soo hoobashadaasi bihuwiyatihi mise bihuwiyihi, ha hoobashadiisan yahwidii bay ka timid, hawa yahwidii weeyaan. Waanlaa yaqsuda, waa inuusan olo qasdin bihuwiyihi hoobashadiisa hayra sujuudi, waxaanan sujuud ahayn. Meesha maxaa ku baxaya? Hadduu mathalan qofkii soo fadhiisto oo kale, intuu imaamkii mooday inuu soo fadhiistay sujuud soo aaday, waa noqonaysaa, weli waa taagan yahay. Ma ahe sababo kalaa yimid, maya, waa in ay noqoto niyada loo soo sujuudayaa niyatu sujuud. Wa an yadaca, waa inuu dhigo markuu soo sujuudayo juz'an wax ka mid ah, waa inuu dhigo, wa an yadaca, waa inuu dhigo juz'an qayb ka mid ah min rukbatayhi labadiisa jilbood, iyo wa butuuni asaabici rijlayhi, xagga hoose ee faraha lugaha ah, wa kafayhi labadiisa sacbood, cala al ardi dhulka waa inuu dhigo. Oo halkan waa xadiiska Cabdullah bn Cabbaas, wuxuu ku yimaadaa riwaayadaha qaarkood min riwaayati alcabaas bni Cabdilmuطalibi can ibnihi Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas. Cabaas bni Cabdilmuddalib xadiidkan wuxuu ka warinayaa wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, riwaayat aabaa'i can ilabnaa'i weye. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkiisana ummahaatu situ ku sugan yahay. Wuxuu odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam bialfaadin mukhtalifa: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa. Waa lay amray oo Ilaahay baa i amray weeyaan inaan ku sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxay kala yihiin, nebiga wuu sheegay, wejigii iyo sankii wuu isla taabtay, hal buu ka dhigay. Labada gacmood waa saddex weeye, inaan kan waa kow, waa labo, labada jilbood waa shan, labada lugood waa toddoba wey. Ama xagga hoose haddaa ka soo bilowda, labada lugood farahoodii oo dhulka la dhigo oo weliba dhinka qiblada la aadiyo, lugta faraheedii oo inta dhulka la dhigo qiblada la aadiyo. Dadka qaarkii waxaad arkaysaa saa keliya isaga dhigayaan farihii, haddaynan soo laabi karaynin dhib ma laha, laakiin farihii in lasoo laabaa loo baahanya. Waa labo, labada jilbood ku dar ama low waa afar, labada gacmood calaacalahoodii ku dar oo dhulka la dhigo dhanka qiblada iyagana faraha loo jeediyo waa lix, sankii iyo wejigii oo wada socda waa toddoba. Toddobadaasaa marka amarna lagu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan dhulka dhigno. Dadka qaar marka waxaad arkaysaa wejigii halkaasuu dhigayaa, sankiina kor buu u qaadayaa, maya, sujuud maaha. Qaar waxaad arkaysaa labadii lugood kor buu u qaadayaa, maya, sujuud ma ah. Toddobadii xubnood maadan ka sujuudin, macnaha saasay ka dhiganta. Waaya tiibu marka sheekha noo tilmaamaya, wuxuu yidhi: wa an yadaca, waa inuu dhigaa juz'an qayb oo min rukbatayhi labadiisa ka mida labadiisa jilbood, iyo wa butuuni asaabici rijlayhi. Butuunta waxaa loola jeedaa faraha xaggan hore waa dahrigii, xagga hoose waa batnigii wey. Marka qayb ka mida waa inuu dhulka dhiga wey, hadduusan kulligood wada dhigi karaynin qayb ka mida waa inuu dhiga weeyaan. Wa kafayhi labadiisa calaacalood cala al ardi dhulka waa inuu dhigo. Wejiga aawe? Wejiga waa laguu soo sheegay marka horeba waaya. Walow tacadara marka atankiisu, walow tacadara hadday suurtagal noqon weydo atankiisu dabarogga weeyaan. Maxaa Loola jeedaa marka aad sujuudaysid waxaan yidhi waa in madaxaaga dhulka uu jiro oo madaxaaga xagga hoose uu yahay, salkaagiina xaggii dambe qaarkii dambena waa inuu kor yahay. Marka waa adoo dhan baa hoos u fooraro wey. Tankiiska noocaas oo kale ah ee isdabarogga ah hadday suurtagal noqon weydo, lam yajib, oo macnaha qofkii mathalan waa maxay, ishii baa laga qalay ama madaxiibaa aad u xanuunaya, suurtagal uma aha, ama madaxiibuu dhaawac ka yahay, suurtagal uma aha, iyo wixii la mid ah. Muxuu samaynayaa? Sheekhu wuxuu yidhi lam yajib, waajib noqon mayso wadcu wisaadatin, barkin inuu soo dhigto. Waxaan soo qaadanayaa barkin markaasaan saaranaya oon ku dul sujuudayaa, may, saas maaha, ma bannaana. Barkinta muxuu u soo qaadanayaa? Lam yajib, waajib noqon mayso wadcu wisaadatin, wisaado ama barkin dhigiddeed weeyaan, liyadaca si uu u saaro jabhatihi, jabhadiisa si uu u saaro. Macnaha waxa weeyaan in uu yidhaahdo barkintaasaan kor u soo saarayaa si aan liyadaca calayha wejigaygii u dul saaro. Maya, ma bannaana arrinta ayadaa, ma bannaana. Bal yakfidu alqadr almumkin, qofku waa foorarinayaa madaxiisii alqadr almumkin, qadarka suurtagalka ah buu foorarinayaa. Taana waxay ku timid xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nin baa xanuunsanaa, wuxuu soo qaatay barkin. Marka hore qori buu soo qaaday weyn si uu ugu sujuudo. Nebigu waa ka tuuray calayhi salatu wasalaam markuu soo booqday. Haddana waa kaco, wuxuu is yidhi malaha kan waxa lagugu diidan yahay wejigii baan dhulka si fiican u oolin ama sababteedii iyo wixii la mid ah, maadaama aadan dhigi karaynin barkin soo qaado oo saaro. Qorigii buu soo qaaday, barkin buu saaray, waa ku dul sujuuday. Haddana nebigu waa ka tuuray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofkiin hadduu kari karana ha sameeyo dhulka inuu dhigo madaxa, hadduunan kari karayninna ha ishaaro, falyu'mi iimaa'an, ishaarid baa loola jeedaa inuu la yimaado. Marka tii buu sheekha noo sheegaya, yakfidu waa fororinayaa wejigii madaxii alqadra almumkin, qadarka suurtagal ah. Walow casaba jabhatahu lijaraaxatin, walow casaba hadduu duubo wey jabhatahu wejigiisii hadduu duubo lijaraaxatin dhaawac camadhaa wejiga oo dhan wada gaartay, meeshii dhulka la dhigaya oo dhan bay gaartay. Macnuhu waa maxay? Dhaawac baa gaaray, meeshii oo dhan baa la duubay, meeshii lagu sujuudi lahaa weeye ilana iyadoo dhan baa la duubay. Maxaa la samaynayaa? Sheekhu wuxuu yidhi marka wa shaqa, waxaana dhib noqday isaalatuhaa, in la yidhahdo dhaawaci waa la furaya, dhib weeyaan. Sajada calayha, isagoo dhaawaca qabo oo duuban ayuu sajada calayha ku dul sujuudaya bilaa icaadatin, soona celin maayo. Hada aqaluhu, waa waxa ugu yar wey sujuudi. Wa akmaluhu, sujuudda maxaa ugu kaamil ahaansho badan? An yukabira, waa kan marka dhammaystirkeedii. An yukabira, marka hore waa inuu takbiirsado, wayadaca dhigo marka horeba rukbatayhi labadiisa low ama jilib, huma kadibna yadayhi gacmihiisii dhulka dhigo, huma kadibna jabhatahu wejigiisa dhigo, wa anfahu iyo sankiisii dufcatan iyagoo wada socda oo aan lakala hormarin. Tartiibtaa marka uu kuu sheegayaa sheekha. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa waa inuu takbiirsado, marka labaad waa inuu jilbaha dhulka dhigo, marka saddexaad waa inuu gacmihii dhigo, marka afaraad waa in uu wejigii iyo sankii oo wada socdo dufca waxda ah, hal mar keliya ah waa inuu wada dhigo. Oo intuu halkaa soo dhigo kadib baan sanka dhulka dhigayaa, may, waa inay mar keliya wada dhacaan labadoodiiba dhulka. Saasaa loola jeedaa. Marka taqdiimu rukbatayni cala alyadayni sax miya? Jilbaha in la hormariyo oo labada gacmood laga hormariyo cala almadhabi sidaasuu qabaa, laakiin a'immada madhabka ka mida weliba arbaabtooda ah isla markaana ahlulxadiidka ah waxay rajaxaan taqdiimu alyadayni cala arukbatayn, sida Imaamu Nawawi oo kale raxmat ullahi tacaala caleyh aad buu u rajaxayaa. Maxaa yeele xadiidka isagaa waa saxiix buu leeyahay, oo waa xadiidkii Abi Saciid iyo keyrkiisaba ay warinayaan bimajmuuci turuqihina xasan weeyaan. Nebigu yidhi, Abu Hurayrana waa wariyaa, qofkiin hadduu sujuudayo, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuunan u sujuudin sida ama yuusan usoo hoobanin sida awrkii oo kale, waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi, Gacmihiisii ha soo hormariyo jilbihii ka hor, saasaa marka habboon. Laakiin madhabku waxay ku tegeen xadiidkii kale isagu Waal ibni Xujr ayay ku tageen, fii sunan Abi Daawuudka iyo keyrkiisa ku sugnaa, sanadkiisuna daciif weeyaan. Maxaa yeele wiilkiisa Cabdiljabaar baa ka warinayay, aabihiina lamuunan kulmin, sanadkii inqitaac baa markaa ku jira. Xadiidkan kalea ka fiican oo ka xoog badan, maxaa riwaayadihiisana ay ka tiro badan yihiin. Calaa ayati xaal, haddaba kaa iyo kan qofku wuxuu sameeyaba waa sax weeyaan. Wayadacu waa dhigaa yadayhi gacmihiisa xadwa meel ku aadan mankibayhi labadiisa garab, manshuuratan iyadoo ay fidsan yihiin. Meesha maxaa ku baxaya? Inay laaban yihiin. Manshuuratan iyadoo ay fidsan yihiin alasaabici farihi, naxwa alqiblati xagga qibladiina u jeedaan. Dad baad arkaysaa markay sujuudayaan sidaa u dhiga, khalad wey. Waa inay faruhu naftirkoodu sujuuddii bay kaala qaybgelayaan, waa inay dhanka qiblada u jeedaan, dhanka qiblada waa inay u jeedaan faruhu. Madmuunatan iyadoo la isu soo dumay weeye, aana saa loo kala qaadaynin, madmuuna ah, makshuufatan ay faydan yihiin. Waa la diidan yahay inaad tidhaahdid marooyin baan ku xiranayaa iyo maradaan hoosta ka gashanayaa oo dhaxan baa jirta oo maradaan ku dul sujuudayaa iyo may. Qofka dumarka ah hadday tahay oo iyaduna marka ay qabto galofiska ajaanib meeshay joogaan iyo dhib male marka. Waaya. Wa yufariqu qofku waa kala qaadayaa rukbatayhi labadiisa jilbood iyo wa qadamayhi labadiisa lugood, qadra shibrin taaka in la eg. Maxaa loola jeedaa? Lugihii isku dhejin maayo, waataynu shalay soo marnay labadii lugood ee, laakiin wuu kala fogeynayaa lowyadiisii iyo cagtii hoose labadaba wuu kala fogeynayaa. Oo haddii uu iyagii isa saaro labadii lugood waa isku dhegan yihiin, ma banaana markaa. Wayufariqu qofku waa kala qaadayaa dheh rukbatayhi labadiisa low ama labadiisa jilbood iyo wa qadamayhi labadiisa hoose ee lugaha ah. Qadamku waa cirbihii wey ama waa gomadii, anqawgii, waxaad tiraahdidba. Qadra shibrin taaka in la eg buu kala qaadaya, kala fogeynaya. Wayarfacu arajulu qofku kor buu, ninka ragga ah kor buu u qaadayaa batnahu calooshiisa kor buu oga qaadayaa can fakhidayhi bowdyadiisii. Dadka qaar baad arkaysaa waa sujuudsan yahay, laakiin intuu gadaal u soo durko ayaa calooshii iyo boodiye labadii boodiyood isku dhejinaya, oo markaa xaggee ku sujuudaya? Labadiisa jilbood hortooda ku sujuudaya. Ma bannaana taa, maxaa yeelay kor uqaadkii la sheegayay iyo foorarkii ma laha. Iyadoo rag iyo dumarba ay ka siman yihiin in madaxana la foorariyo qaarka dambena kor loo qaado, ayaa haddana waxaa la rabaa inuu calooshiisii ka fogeeyo labadiisa bawdiyood. Saasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Si taa loo sameeyana labada gacmood hadduu keligii yahay waa inuu kala qaado wey, xataa yuraa bayaada ibtayhi, waatuu ahaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kilkilihiisa caddaantoodaanu arkaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya. Wayarfacu kor buu u qaadayaa alrajulu ninkii ragga ahaa batnahu calooshiisa can fakidayhi boodyadiisii buu kor oga qaadayaa, wa diraacayhi labadiisa xusulna, diraac waa labadaa wey, can jambayhi dhinacyadiisa. Markuu keligii yahay waa inuu ka fogeeyo. Hadduu laakiin dad la tukanayo oo meeshii ciriiri ay tahay dhib ma leh inuu isku soo dhowaado. Wa tadumu almar'atu haweenaydii way isu soo ururinaysaa, iyadu gacmihii ma kala fogeynayso ee way isu soo ururinaysaa. Arrintaama wax ku soo arooray baa jira? Maya, wax ku soo arooray ma hayno. Laakiin waxay leeyihin maadaama qofka dumarkaa sideedaba cawro ay tahay, inay iskala qaado oo meesha ay iskala bixisay iyo wixii la mid ah ma habboona. Waxaan dhihi karnaa waa haddii ajaanib iyo wixii lamida la tukanayso. Wayaquulu qofku wuxuu dhahayaa subxaana rabbiya alaclaa halaathan, saddex mar. Wabixamdihida shalay baynu soo tilmaanay sanadkeedii inuusan sax ahayn. Subxaana rabbiya alaclaa buu dhahayaa qofkii halaathan, saddex mar. Wayaziidu intaa wuu ku darayaa man qulnaa waxaanu soo niri weeye, waxaanu soo sheegnay. Yaziidu fi rukuuci, rukuucda wuxuu ku kordhinayaa, waa imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkii intaba tasbiixan buu ku kordhinayaa, kamaa sabaqa sidii inoo soo hormaray fi rukuuci, rukuucda wixii noogu soo hormaray. Uma dabadeedna wuxuu dhahayaa allahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, ilaahu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada rabbiyo waa kuu sujuuday, wejhii wejigaygaa kuu sujuuday. Sajada waa u sujuuday, wejhii wejigayga waa u sujuuday, liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray, Oo washaqa dillaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisaba ayuu qofkii dhahayaa. Tabaaraka allahu, Ilaahay baa sare noqday oo ka hufnaaday xumaan oo dhan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta kan ugu wanaagga badan ah. Aad bay u cajab badan tahay. Wakhtigu qofku sujuudsan yahay waa wakhtiga ugu qiimaha badan leh salaadiisa. Nebigana wuxuu ku sheegay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Wakhtigu qofku Ilaahay ugu dhow yahay wakhtiguu sujuudsan yahay. Ee fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum, wain dacaa, hadduu Ilaahay baryana faxasanun. Ha ka tegin weliga intaad sujuudsantaha Ilaahay bari. Dadka qaar baad arkaysaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi, Allahu akbar, waa soo kaxay. Fursad badan baa seegtay. Maxaa yeelay adigoo dana leh oo qofkii madaxda ahaa dan ka leh, madaxweynihii baa imanaya, qof walba dantiisuu u fulinaya, arjigaagaad soo qaadanaysaa, wax allaala waxaad ku fakeraysay eed baahidaada ahayd oo dhan baad soo qoranaysaa. Marka aad la kulanto waraaqihii baad u dhiibaysaa, inan waa baahidaadii. Kayfa rabu lciza jala wacala, walilahi almathalu alaclaa. Sujuudda aad sujuudsan tahay waa waktiga ugu dhowdahay Ilaahay. Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faijtahiduu fi dducaa. War ducada badiya, nabigaa bayna ale calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala ducadii. Marka xilligaa sujuudsan tahay ducada weligaa ha ka tegin, haba yaraata hadday doonto. Rabbi ikfir lii warxamnii warzuqnii, allahuma inii asaluka ridaak, allahuma inii asaluka alhuda, allahuma inii asaluka alfardaws alaclى, allahuma ajcalnii maca annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin, allahuma allahuma. Ama duca ma'huur ha noqoto ama mid adigu aad iskala timidba ha noqoto baahidaada ah, weligaa ha ka tegin ducadii. Marka qofka madaxii buu dhulka dhigaya, waa meeshii ugu sharafta badnayd jirka qofka bini aadamka, dhulku ku hayaa, muxuuna dhahayaa? Subxaana rabbiya alaclaa. Waa cajaa'ibtay leedahay sujuudda. Wejigaagii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa qofka bini aadanka ah ayuu dhulka intuu dhigo wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa. Ilaahayna culuw iyo sarrayn buu u qirayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawl Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan ba ka hufan. Allahu akbar. Allihii dilaaciyey maqalkayga iyo araggayga bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ayib, uma kadibna marka yarfacu ra'sahu, madaxiisuu kor u qaadayaa. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya aljuluusu, fadhi mutma'inan lagu xasilo. Fadhi lagu xasilayo ayaa waajib ah. Idan waa jalsadii khafiifka ahayde u dhexaysay bayna sajdatayn, waa waajib wey. Wa anlaa yaqsida, markuu soo fadhiisanayana waa inuusan u dan lahayn wey. Qasdigiisu waa inuusan ahayn birafcihi hayrah, arrintaa waxaanan ahayn. Fadhiga aad ugu tala gashay waa inay tahay un, laakiin neefta igu dhegto waa soo booday, awalba waa iska fadhiisan lahay, hadda aan fadhiyo may. Imaamkaagii waa sujuudsan yahay weli, ku noqo. Inaan marka hore inuu soo kacay baad moodeysa. Qof baa salaada xaggaa ku xiranaya, Allahu akbar buu yidhi, adiguna waxaad moodeysa imaamkii inuu ka soo kacay, waa soo qaaday, laakiin waad aragtay, ku noqo, ha fadhiisanin. Wagayri dalik. Marka uma yarfacu, kor buu u qaadayaa ra'sahu, madaxiisa. Wayajibu, waxaana waajib noqonaya aljuluusu, fadhigiibaa waajib noqonaya, mudma'inan xaaluu yahay qofkii mid ku xasilaya. Wa anlaa yaqsida, waa inuusan u qasdin fadhigaa isaga ah birafcihi, soo kor noqoshadiisa, hayrahu, fadhiga waxaanan ahayn. Wa akmaluhu, akmalu sujuudi waxa weeyaan an yukabira, qofka inuu takbiirsado oo wayajlisa, uu fadhiisto, muftarishan, isagoo waa inuu fadhiisto. Muftarish maxaa la dhahaa marka? Muftarish iyo tawarugii iyo way inoo iman doonaan, iqcaaga iyo waa saddex fadhi wey oo sujuudda marka laga soo kaco ama ataxiyaadkii loo fadhiisto. Midi waa iftiraashkan oo xaalad walba waa lala iman karaa. Midna waa tawaruga oo waa ka u dambeeya ataxiyaadka u dambeeya salaadu hadday laba ragcadood ka badanta. Midna waa iqcaaga oo jalsadan hadda aynu tilmaamayna ee labada sujuudood u dhaxaysa yaa lala yimaadaa. Isagii baa laba u qaybsan oo midna waa bannaan yahay, midna waa mamnuuc wey, ma bannaana. Oo maxay kala yihiin? Waa sidan marka.
Wa akmaluhuna waxa weeyaan an yukbira ama an yukabira, waa inuu takbiirsado oo wayajlisa uu fadhiisto muftarishan isagoo ah. Iftiraash maxaa la dhahaa? Yaftarishu qofku waa goglanayaa, yusraahu lugta bidixda ah, lugta bidixdu dhulka sidaa u dhigaya. Wayajlisu waa ku fadhiisanayaa calayha dusheeda. Wayansibu waa taagayaa yumnaahu lugta midigta ana faraha foodooda intuu u dhigo ayuu ciribteedii kor u taagayaa. Wayadacu waa dhigayaa yadayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa bowdiyood buu saarayaa, biqurbin meel u dhow rukbatayhi labada jilbood. Maaha inuu iyagii qabanayo sidii rukuucdii oo kale, laakiin meel u dhow oo boodyihii ah buu saarayaa, labada cajar ayuu saarayaa, iyaga oo manshuuratan ay fidsan yihiin, madmuunatan la isu keenay weeye, aan kala qaadnayn, alasaabici farihi. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa: allahuma akfir lii waarxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warzuqnii. Allahuma ilaahayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wacaafinii ilaahuw i caafi, wajburnii ilaahuw ikab, wahdinii ilaahuw i hanuuni, warzuqnii ilaahuw ii risqisii. Oo xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku ducaystaa? Hada lirabbi famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxaa dhahdaa allahuma akfir lii, faruhu lalaabay. Shan buu tiriyey, markaasu wuxuu yidhi waa wax wanaagsan. Xadiidkan mid lixaad buu inoogu darayaa oo riwaayadaha kale la ziyaadiyey: allahuma akfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Sujuuddii weeyaan, waad ka soo kacday, xaalad weeye ilaahay subxaana wa tacaala aad qaabilayso. Allahuma akfir lii dheh, dembi dhaaf, warxamnii ilaahu ii naxariisa, adduun iyo aakhiro dhan baa loola jeedaa. Wacaafinii ilaahu ii caafi, diin iyo adduun oo dhan baa loola jeedaa. Diintayda ii caafi, adduunkayga ii caafi, aakhiradayda ii caafi, meel walbaba caafimaad. Wajburnii ilaahu ikab weeyaan. Waxaa loola jeedaa kulligeenna daciif baynu nahay, hadduunan ilaahayna asturin oo ilaahayna kabin subxaanahu wa tacaala, dacfi baynu nahay, daciif baynu nahay. Marka wajburnii ilaahu ikab weeyaan, kabitaankaagaan u baahnahay ilaahayow, inaad wax ila qabataan u baahnahay, ilaahu ikab weeyaan. Wahdinii ilaahu i hanuuni, qofunan hanuunin ma hanuunayo. Warzuqnii ilaahu risqi isii. Risqiga wuxuu noqon karaa mid xisi iyo mid macnawi ah. Annagu risqiga waxaan u naqaanaa wax la cunay iyo lacag jeebka in lagu buuxiye iyo maya, taama. Diin haddii lagu siiyo risqi baa lagu siiye, akhlaaq haddii lagu siiyo risqi baa lagu siiye, caafimaad haddii lagu siiyo risqi baa lagu siiye, adduun haddii lagu siiyo risqi baa lagu siiye, aakhira haddii ilaahay baabkaaga furo risqi baa lagu siiye, wahaakada. Risqigu waa badan yahay, maaha risqigu hal shay keliya. Marka fadhigii iftiraashka ahaa waynu soo aragnay. Waxaa kaloo u bannaan qofka sujuudda ka soo kacay sujuudda labaadna aadaya, iqcaa baa u bannaan. Waliqcaa'u darbataani, midi waa tuu lahaa Cabdullahi bni Cabbaas, waa sunna oo waatee waa ta bannaan wey, iqcaaga noociisa bannaan wey. Nooca aan bannaanaynna waa laguu sheegi doonaa. Iqcaaga fadhiga la dhaho ayaa laba loo qaybiyaa, oo waa maxay? Waa bannaan yahayo waa sunno wey, Cabdullahi bni Cabbaas buu ka soo arooray bisanadin saxiix. Midina waa ma bannaano oo waa tashabuh alxayawaan, xayawaan la shabaha wey. Xayawaan in la shabahana salaada gudaheeda ma bannaano waaya. Waliqcaau fadhiga iqcaaga la yidhaahdana darbataani weeyaan. Axaduhumaa midkood ka bannaan baa lasoo hormariyey. An yadaca waa inuu qofku dhigo ilyatahu baridiisii calaa caqibayh, labadiisa cirbood ama dushooda waa inuu saaro. Oo macnuhu waa maxay? Faraha foodoodu dhulka dhigayaa, cirbihii baa kor ah, cirbihii buu ku fadhiisanaya. An yadaca waa inuu dhigo ilyatahu baridiisii calaa caqibayhi labadiisa cirbood, wa rukbatayhi labadiisa lugoodna dhulka uu dhigo, wa atraafa asaabicihi bilardi labadiisa farood ee lugaha ahna bilardi dhulka. Jilbihii faraha foodoodii dhulkay yaallaan, ciribtii dambe kor bay u taagan tahay labadiiba, halkaasuu ku dul fadhiisanayaa. Wa huwa manduubun, kaasi waa iska sunno weeyaan, ama waaba mid la jeclaysta weeyaan, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda.
Labada sujuudood dhexdooda waa mid la jeclaystay wey. Oo Cabdullahi bn Cabaas baa dhahaya waa sunna, saasuu oola jeedaa. Laakina aliftiraashu afdal, iftiraashkii aan soo aragnay baa ka fadli badan. Oo macnuhu waa maxay? Lugta bidixda ah inuu dhigo oo ku dul fadhiisto, lugta midigta faraha foodooda dhulka dhigo, ciribtana kor u taago. Wathaani, nooca labaad ee iqcaaga ah ee aan bannaanayn wuxuu yahay an yadaca inuu dhigo ilyatahu baridiisii iyo yadayhi labadiisii gacmood fil ardi dhulka uu dhigo, oo wayansiba inuu taago weeyaan saaqayhi labadiisa jilboodna. Waxaa la dhahaa waa fadhiga sabuca oo kale ama daayeerka u fadhiista, oo waxay tahay labadii jilbood buu kor u qaadayaa, salkiina dhulkuu dhigayaa, gacmihiina dhulkuu dhigayaa. Inuu sidaa u fadhiisto salaadii ma banaano, waa mamnuuc weeye qofka, mamnuuc weeyaan. Oo waa fadhiga daayeerkii iyo xayawaankii ay u fadhiisanayeen. Eeyahaba way u fadhiistaan, waa idinka arkay, lugihii dambe sidaasuu usoo laabaya, kuwii horena wuu dhigayaa dhulka. Ma banaano marka, xayawaan wey, tashabuha xayawaankana salaada gudaheeda ma banaano. Naqra diiki waa tii lasoo diiday, iltifaat athaclab waa tii la diiday, buruuk albaciir waa tii la diiday, xayawaan badan baa la diiday salaada in lagu shabaho. Marka uma yasjudu, waa sujuudayaa. Hada makruuhun dheh, kaasi dhammaantii waa fadhigan weeyaane. Wahada kanina makruuh weeyaan, waa mid la karaahiyeystay fi kulli salaatin, salaad walba, salaad uu ku bannaan yahay ma jiro fadhiga nooca ah. Uma yasjudu, haddana waa sujuudaya, sajdatan ukhraa, sujuud kale, mithla aluulaa, tii hore oo kale ah. Uma yarfacu, kor buu u qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa qofkii an yajlisa, inuu fadhiisto, muftarishan, isagoo oo goglaya, muftarishka fadhiga isagoo u fadhiisanaya, jalsa latiifa, fadhi fudud weeyaan, jalsatan latiifatan, fadhi aad u fudud. Macnuhu waa maxay? Sujuuddii labaad buu sujuuday, wuxuu rabaa ragcadii labaad inuu aado. Intuusan aadin, wayusanu, waxaa loo sunneeyaa an yajlisa, inuu fadhiisto, muftarishan, fadhiga tafarushka ah ee lugta bidixda ah lagu fadhiisanayey calaa casheedii, isla markaana lugta midigta ah faraha foodooda dhulka la dhigayay, ciribtana kor loo qaaday. Muftarishan isagoo markaa jalsatahu jalsatan latiifatan lilistiraaxati, isagoo ku nasanaya xoogaa. Sujuuddii uu ka soo kacay, istaaggii intuusan aadin waa inuu xoogaa yar nasto. Caqiba kulli rakcatin, ragcad walba markay dhammaato, ragcaddan way dhammaatay, ragcadii labaad intuusan aadin waa inuu sidaa yeelo. Tii saddexaad baa dhammaatay, inanta labaad waa ataxiyaade, tii saddexaad baa dhammaatay, ta afraad hadday leedahay intuusan aadin waa inuu la yimaado. Waay, caqiba waa ciribta weeyaan iyo ugu dambayn kula rakcatin laa yacqubuhaa, ragcaddaasoo uusan ka dambaynin tashahudun. Oo ta labaad mathalan, tii koowaad bay ahayd, waa inuu fadhiisto kabacdi istaago. Tii labaad baa soo dhammaatay, gadaashad ataxiyaad baa ka dambeeya, taa shaqo kuma laha, waa fadhiisanaya iyadu, waa ku khasban yahay. Tii saddexaad waa inuu xoogaa yar fadhiya kadibna aadaa. Ta afaraad ataxiyaad bay leedahay iyaduna. Marka waa salaadaha duhurkii iyo casarkii iyo cishihii waa inuu fadhigaa la yimaadaa laba mar, laba mar waa inuu la yimaado. Salaadii subax iyo salaadii maqribna hal mar buu la imanaya oo ragcada koowaad ah. Maxaa yeeley maqribka isagu ta labaad iyo ta saddexaad labadu waa ataxiyaad wey. Sheekha marka wuxuu yidhi uma yanhadu, markuu fadhigaa yar la yimaado, yanhadu waa hinqanaya oo waa kacaya, muctamidan isagoo cuskanaya calaa yadayh, oo jilbihii markaa qaadaya. Wayamuddu takbiira, takbiirtii buu dheeraynayaa, ilaa an yaquuma, Allahu akbar weeyaan, ilaa an yaquuma, intuu ka istaago. Wain tarakaha alimaamu, fadhigaa isagaa jalsatu listiraaxa loo yaqaanaa, wain tarakahaa hadduu ka tago alimaamu, jalasaha alma'muum, ku raaci maysid, adigu waa fadhiisanaysaa. Walaa tushracu, looma sunneeyo, looma sharciyeeyo jalsata alistiraaxati, fadhiga istiraaxada ah, lirafcin min sujuudi tilaawati, marka laga soo kor noqonayo, lirafci min sujuudi tilaawati, sujuudi tilaawa marka laga soo kor noqonayo lama sunneeyo. Oo macnuhu waa maxay? Mathalan wasjud waqtarib baa tiri, waa soo sujuudday, Allahu akbar, waa sujuudday. Markaad sujuudday madaxii dhulka saartay, Sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka. Waa dhammaysa adigu, Allahu akbar, inaa istaagtaan rabtaa. Fadhigii ma la imanaysaa tuma'niinadii xasiloonida ahaa ee jalsatulistiraaxa ahayd ee bayna sajdatayn u dhexaysay? Maya. Maxaa yeele tani waa hal sujuud oo keliya weeyaan. Sujuudu tilaawa waa hal sujuud oo keliya wey. Marka iyadu fadhiga ma laha. Walaa yushracu, looma sharciyeeyo weeye, jalsatu listiraaxati looma sharciyeeyo lirafci man, qof ka soo kor noqonaya sujuudu tilaawati. Uma yusalli, haddana qofku waa tukanaya alrakcata athaaniyati kaluulaa, sidii tii hore oo kale. Ragcada labaad sidii tii koowaad oo kale aad u tukanaysaa, laakiin saddex shay baadan la imanayn. Ragcada labaad markaad u kacdo saddex shay yaad goynaysaa tii hore aad la timid. Ragcada koowaad saddex shay bay leedahay salaadda inteeda kale oo dhan aysan lahayn. Oo maxay kala yihiin? Anniya waalixraam waalistiftaax. Saddexdaa shaqo kuma laha. Ta koowaad keliya iskale ragcada koowaad salaadda. Oo waa maxay ragcada koowaad? Niyadii intaad la timid, gacmaha aad kor u taagtay, markaad xiranaysay maca niyati aad waday niyadii ilaa aad ka dhammayso. Taasi ragcada koowaad ay ku gooni ahayd. Waayahay, ixraamkii baa la mid ahoo salaadda markaad xiranaysay, gacmaha aad kor u qaadaysay ee aad gelaysay xiranaysay, takbiirat alixraamta ahayd, taasi ragcada koowaad bay gooni ku tahay. Oo soo aniga markaan soo kacaya Allahu akbar dhahaya, takbiiradaasi intiqaalkaa leh ee markaad istaagto haddana Allahu akbar ma dhahaysa. Takbiirat alixraamka ta koowaad keliya iska leh. Walistiftaaxi, furfurashadii, ragcada koowaad baa iska leh keliya, way dhamaatayna. Marka ragcada labaad ta koowaad bay la mid tahay, laakiin waxaynan la wadaagayno ta koowaad gooni u ah waa saddexdaa wey. Faida zaadat asalaatu, marka fain zaadat salaatuhu calaa rakcatayni, qofkii tukanayay hadday ka ziyaadsan tahay, hadday ka dheeraad tahay salaatuhu salaadiisii hadday ka badan tahay calaa rakcatayni, laba ragcadood hadday ka badan tahay, jalasa waa fadhiisanayaa bacdahumaa, labadii ragcadood kadib ayuu fadhiisanayaa. Macnuhu waa maxay? Ragcadii labaad ataxiyaad bay leedahay, ragcadaa labaad waa fadhiisanayaa muftarishan, watashahada, ataxiyaad buu akhrinayaa, wasallaa cala annabiyi, nebigu ku sallinaya sala allahu alayh ali wasalam, waxdahu keligii, duuna aalihi, isagoon la imanin. Macnuhu waa maxay? Laba ragcadood way ka badan tahay, soo ma ahaa? Ataxiyaadkii hore la imo. Waa maqrib, waa shantii salaadood oo salaada subax aynan ahayn. Way ataxiyaadkaa hore waad fadhiisanaysaa, lugta bidixda ah baad goglaysaa, waa ku dul fadhiisanaysaa, lugta midigtaa faraha foodeedaad dhulka dhigaysaa, ciribtii baad kor u taagaysaa, labadii gacmood boodyahaad saaraysaa, tashahudkii baad la imanaysaa, nebigaad ku sallinaysaa calayhi salaatu wassalaam, duuna aalihi, laakiin khasab maha ahalka. Haddaad raacisana kaba sii fiican, maxaa yeelay saasaa laga fahmaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bashiir bin Sacad, Nucmaan aabihi, uu warinayay. Waxaa kaloo meeshaa laga qaadanayaa inuusan duco lahayn taxiyaadka hore, waa sidaa wey. Uma yaquumu, kadibna waa kacaya, mukabiran, isagoo takbiirsanaya, muctamidan, cuskanaya, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Fa idaa qaama, hadduu kaco oo warafacahumaa, labadii gacmood kor u qaado, rafacahumaa, kor buu u qaadayaa, xadwa, meel la siman, mankibayhi, labadiisa garbood, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood meel la siman. Marka gacmaha kor loo qaadayo afar weeyaan xaaladood. Kow waa midda marka la xiranayo salaada, marna waa marka rukuucda la aadayo, ta labaad. Ta saddexaad waa samica allahu liman xamida. Ta afaraadna waa ataxiyaadka hore, salaaddu markay laba ataxiyaad leedahay, ka hore marka laga soo kaxo ee la soo istaagayo, rafacahumaa, kor buu u qaadayaa labadii sacab, xadwa mankibay. Wa yusallii, waa tukanayaa, maa baqiya, salaadiisa intii u hartay, kathaaniyati, kaluula miya? Maya, kathaaniyati, ta labaad, tii labaad siduu u tukaday. Mathalan salaaddii maqrib, salaaddii casar, salaaddii cishe, salaaddii duhur, markuu kaco ataxiyaadka ugu horreeya ka kaco, ragcada labaad siduu u tukaday oo kale u tukanaya. Oo maxaa loo dhihi waa ta koowaad?
Maxaa yeele ta koowaad iyadu mar horaa lasoo sheego, saddex shay bay ziyaado la tahay. Ta labaadna laba shay bay ziyaado la tahay. Ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad, salaadii duhur, casar, cishe iyo maqrib, maxaa u dhexeeya? Ragcada saddexaad iyo ragcada koowaad shan farqi baa u dhexeeya. Ragcada labaad iyo ragcada saddexaad laba farqi baa u dhexeeya. Saddexda waanu soo tilmaannay oo waa takbiirat niyadii, takbiirat alixraam iyo istiftaaxi. Ragcada labaad iyo ragcada saddexaad waxaa u dhexeeya waa ka wayusalli, waa tukanayaa, maa baqiya, waxa u haray, ka thaaniyati, ragcadii labaad oo kale. Ilaa laakiinse wuxuunan la imanaynin ragcada saddexaad waxay tahay oo ta labaad uu la imanayay fi ljahriyati, salaaddu hadday jahri ahayd, maqribkii iyo cishihii. Ta labaad waad la jahraysay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ta saddexaad maad la jahraysaa? Maya. Sidoo kale wasuurati bacda alfaatixa, suurad baad akhrisay, suuraddaa ma laha. Ragcada saddexaad suuraddaa ma laha. Bacda alfaatixa suurad ma laha, faatixadii keliya lagu gaabsanaya. Marka ragcada koowaad iyo ta saddexaad meeqaa u dhexeeya? Shan. Saddexdii hore loo soo sheegay iyo labadan dambe, shantaasaa u dhexaysa. Ragcada labaad iyo ta saddexaad maxaa u dhexeeya? Labo oo kala ah jahriyadii iyo suuraddii. Waaya, wayajlisu, waa fadhiisanayaa, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa ta u dambaysa, hadday ragcada saddexaad tahay hadday ta afaraad tahayba wuu fadhiisanayaa, litashahudi, ataxiyaadkii, mutawarikan. Waa ka fadhiga kale noo haray. Labaynu soo aragnay, iftiraashkii iyo waxaanu soo aragnay iqcaagii. Halkan waxaanu ku arki doonnaa waxa loo yaqaana tawaruga, fadhiga ah. Waxa weeyaan tawarugii an yafrisha, waa inuu goglo, yusraahu, wayansiba, taago, yumnaahu, midigtiisii, wayukhrijahaa, lugta bidixda waa inuu ka hoos bixiyaa, min taxtihi, lugta midigta ah hoosteeda, oo wayufdi, markaa uu ku fadhiisto, biwarikihi, bowdadiisa, oo uu dhigo bowdadii ilal ardi, dhulki, oo waqacada calayha, inuu ku dul fadhiisto. Sidaasaa loola jeedaa huna halkan. Wa fiima taqadama, iyo intii noo soo hormartayba, jaaza, waa bannaanta. Intaa dambe u kaadi oo fadhiga tawaruga waxa weeyaan lugta midigta ah fooda, faraha fooddeedu dhulka dhigaya, lugta bidixda ahna midigtiibuu ka hoos bixinayaa, bowdadiisii bidixda ahaydna waa ku dul fadhiisanaya. Saasaa la dhahaa. Waa ataxiyaadka u dambeeya hadday salaaddu laba ataxiyaad leedahay ka dambe. Waxaana tilmaamaya riwaayaddii Cabdullahi bni Cabbaas, halkaasaa laga soo qaatay madhabka, waana riwaayaddii saxiixa ahayd. Waaya, wa kayfa qacada huna, si allaaliya siduu u fadhiista halkan, wa fiima taqadama, ataxiyaadkii soo hormarayba, jaaza, waa bannaanta. Haddaa iftiraash la timaado iyo haddaad tawaruga la timaado, labadaba waa kuu bannaanta. Oo mathalan markaad safka ku jirtid ee dadka la tukanayso, tawarug baan la imanayaa ma dhihi kartid, maxaa yeele salkaagu waa ballaaran yahay, dadkii baad ciriirinaysaa. Way wanaagsan tahay haddaad keligaa tahay ama imaam tahay inaad la timaado. Haddii laakiin aad dad la tukanayso, iftiraashkaagii la imow. Hadduunan suurtagal ku ahayn, iqcaagii faraha foodooda dhulka la dhigaya, ciribta lagu fadhiisanaya la imow. Wa ya'ti aliftiraashi watawaruki sunna, labada fadhi, iftiraashka iyo tawaruga labaduba sunnatun weeyaan. Wayaftarishu almasbuuqu fi aakhiri salaati alimaami. Mathalan imaamkii baa iga hormaray salaadda, waxaan ku soo gaaray ragcadii labaad ama ma ahee ragcadii saddexaad, maxaan sameeyaa? Haddaad ku soo gaartay sidanaad samaynaysaa. Wayaftarishu, waa goglanayaa, almasbuuqu, ka laga hormaray, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa, salaati alimaami, imaamka salaadiisa meesha u dambaysa. Duhur buu tukanayey, ragcadii koowaad baa iga hormartay, meeqaan la tukaday? Saddex. Imaamku maxay u tahay? Aniga tayda saddexaad, tiisa afaraad weeye isagu. Adigu ma tawarug baad la imanaysaa? May, haddaad awooddo. Laakiin maxaan la imaadaa? Iftiraash baad la imanaysaa. Lugta bidixdaad ku fadhiisanaysaa, lugta midigta faraha foodeedaad dhulka dhigaysaa, kor baad u qaadaysaa. Saasaa lagaa rabaa. Imaamkuse laakiin.
Isagu tawarug buu la imanayaa. Adigu goormaad la imanaysaa? Wayatawaraku, fadhiga tawarugu la imanayaa aakhira salaati nafsi, salaadiisa aakhirkeeda isaga xaggiisa. Anigu tayda afaraad intaan istaagaan la iman doonaa, soo maaha? Haa, taasaan la imanayaa tawaruga marka. Wakadaa sidaasoo kale yaftarishu huna, halkan waa iftiraashkiibuu la iman karaa man calayhi sujuudu sahwin, qofka ay sujuudu sahwi dushiisa tahay. Sahwi baa kugu dhacay, ataxiyaadkii u dambeeyey baad fadhidaa, tawarug ha la imanine, iftiraash la imow haddaad rabto. Wakadaa sidaasoo kale ayuu yaftarishu jalsatu liftiraash la imanaya huna halkan man qof calayhi korkiisa uu ahaaday sujuudu sahwin, faidaa sajada hadduu sujuudayo, laakiin tawaraka marka u dambaysa, faidaa sajada markuu sujuudo tawaraka wasallama, fadhigii tawaruga ah buu la imanaya, wasallama waana salaamo naqsanaya markaa, waa salaamo naqsanaya. Wayadacu fi tashahudayni, labada ataxiyaadba wuxuu dhigayaa yusraahu gacantiisa bidixda ah calaa fakhidihi bowdadiisa bidixda ah, xaggee? Cinda tarafi rukbatayhi, labadii rukbatay jilibka agteedii meel ku dhow ama lowyi, mabsuutatan madmuunatan, iyadoo fidsan oo farihiin ay isu dhow yihiin aan la kala qaadaynin. Wayaqbidu yumnaahu, midigtii waa soo wada laabayaa, wa yursilu waa sii daynayaa almusabaxata, ta lagu tasbiixsada wey, musabaxada taasaa loo yaqaana, ayaa la sii daynaya ama sababana waa la dhahaa. Wayadacu ibhaamah, suulkiisiina wuxuu saarayaa calaa xarfihaa, gadaasha u dambaysa. Saddex shay baa soo arooro in fartan dhexe si aan u tilmaana hadda iyo farta dhexe, fartan dhexe weeyaan, iyo suulka in la isku qabto way soo aroortay. In iyadoo dhan inta lasoo laabo suulkii dusha lagaga qabtana way soo aroortay. In xaggan dambe la saarana way soo aroortay. Marka taasuu qaadan doonaa xagga dambe in la saaraa. Wayadacu waa dhigayaa fi tashahudi fi tashahudayni yusraahu bidixdiisii calaa fakdihi bowdadiisa cinda tarafi rukbatihi, meesha u dambaysa xarafka ah ee geeska ah ee jilibkiisii, mabsuutatan madmuunatan, iyadoo fidsan oo farihiina isu dhow yihiin. Wayaqbidu waa laabaya yumnaahu midigtiisii, wayursilu waa sii daynaya almusabaxana, wayadacu waa dhigayaa ibhaamuhu suulkiisana calaa xarfiha gadaasheeda u dambaysa. Wayarfacu kor buu u qaadayaa almusabaxata, kor buu u qaadayaa mushiiran biha, isagoo ku tilmaamaya cinda qowlihi ila Allah. Macnuhu waa maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Oo waxaa la yidhahdaa nafyi ithbaat weeye kelimatu tawxiidka. Oo shaaficiyadu waxay qabtaa iyo xanafiyadu khilaaf baa u dhexeeya, goormaa fartan la taagayaa, cinda alithbaati mise cinda annafyi? Oo waxay leeyihiin xanafiyadu cinda alithbaat weeye, laa ilaha, cinda annafyi weeyaan dheh, laa ilaaha waan diiday ilaah oo dhan, kan baan ogolahay anigu ilaahayga keligiisa ah. Shaaficiyaduna waxay leeyihin waa cinda alithbaat, oo nafyiga marka hore laa fartaada walaa afkaaga toona iyo qalbigaagii laa ilaaha wey ila Allah markaan leeyahay, laakiin markaasaan taagaya. Wax asal ama leedahay ikhtilaafkan sida aad ka garanayso mas'aladan asal ma laha, laakiin waxaa sugan imaamu albayhaqi baa rajaxaya, Imaamu Nawawi baa rajaxaya iyo gayra dalik, Imaamu Nawawi fi kitaabihi Almajmuuc, Imaamu Albayhaqi fi kitaabihi Macrifat Sunan walaathaar wagayri dalik. Haddaad dib ugu laabato waxa qofka uu xadiisu Cabdullahi bni Zubayr iyo kayrkiisaba oo ah qofka marka ugu horreysaba inuu markuu atixiyaadka u fadhiistaba inuu farahana soo laabo, fartan keligeedana taago, markaasaaba laga rabaaba ilaa uu salaamo naqsanaya, sidaasay u taagnaanaysaa. Taxriigii ma lala imanaya? Xadiidu taxriig saxiix weeyaan cinda alimaam Albayhaqi wa imaam Annawawi wagayri dalika min a'imati alxadiid ee madhabka ah, Xaafid Ibni Xajar baa ka mid ah wagayri dalik. Taxriigga see loola imanaya ikhtilaaf baa ka taagan, laakiin calaa ayati xaal madhabka aynu ku soconno kitaabka oo wuxuu leeyahay mushiiran biha, isagoo ishaaraya cinda qowlihi laa mathalan ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila Allah, wayuxarikuhaa cinda rafciha, markaasuu dhaqaajinaya cinda rafciha. Oo waxaa jiray xanafiyada nin ka mid ahoo la yidhaahdo Mulla Cali Alqaari raximahullah, risaalo dhan buu leey uu kaga hadlayo ishaarada tazyiin rafci oo ahaa ishaaradii uu kaga hadlayay.
Wuxuu leeyahy xadiidku waa saxiix weeyaan. Madhabkiisu weliba qoor ka mid aad bay meesha khaliid ugu yihiin, waa diidayaan taxriiga noocaas oo kale ah. Wa aqalu tashahudi, tashahudka waxa ugu yar waa maxay marka? Waxa ugu yar waxa weeyaan, tashahudka waxa ugu yar altaxiyaatu lilah, asalaamu calayk ayuha annabiy waraxmat ullah, altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaat lilahi, saasay ahaan jirtay. Altaxiyaatu lilah haddii lasoo gaabiyo lafdiganna waa soo aroore, intan weeyaan waxa ugu yar baa in la rabaa in laga warrame. Laakiin imaamu Shaafici raximahullah fi kitaabi alum iyo keyrkiisaba wuxuu ku rajaxaa tashahudka Cabdullahi bn Cabaas, laakiin sida raajixa waxaa ka xoog badan, maxaa yeele Cabdullahi bn Cabaas xadiidkiisu waa fi saxiixi Muslim keliya, waxaa ka xoog badan riwaayadda Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, oo isagu Cabdullahi bni Mascuud xadiidkiisu waa fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslimba waa warinayaan. Waa midda labaade, Cabdullaahi wuxuu leeyahay: callamanii rasuulu llahi sal ly slam atashahuda kama callamanii aayata min alqur'aan, aayad qur'aana siduu ii baray oo kaluu ii baray. Marka wax sahlan maaha. Xagga sixadii waa Bukhaariyo Muslim, xagga tacliimtii waa sida aayaddii qur'aanka ahayd wagayri dalik. Marka ataxiyaatu lilah, salaam yaalo Ilaahay baa iska leh. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu waraxmat ullah. Meeshan marka qowlkii ay sheegi jireen Cabdullahi bni Mascuud iyo Caaisha iyo laga warin jiray, assalaamu cala annabiy ay dhihi jireen, arrintaa iyaga ijtihaadkooda tahay ee annaga kanaa nebigee ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam inaan dhahno assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu iyo barakaadkii Alleh. Assalaamu calayna, annaga salaam Ilaahay dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillah, addoommada Allana dushooda ha ahaato, alsaalixiina ee suusuuban. Waagii hore waxay odhan jireen assalaamu calaa fulaanin wa calaa fulaanin wa calaa fulaan, dadkay tirin jireen. War saas joojiya, hee, waxaad dhahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Intan aad tirinaysa ma ahe, calaa cibaadi illah, addoommada Ilaahay oo dhan, alsaalixiina ee wan wanaagsan, jin, insi, malaa'ig, mid jooga, mid horay u joogay, mid iman doona, kulli way saamaynaysaa markaa, oo waa shaamil weeyaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna Muxammedanna inuu yahay rasuulullah. Wa akmaluhu, waxa ugu dhammaystiran waa kan marka altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi la dhaho. Haddii lilaahida lasoo hormariyana dhib ma leh, riwaayadda Cabdullahi bn Mascuud. Altaxiyaatu salaam yaala, almubaarakaatu barakooyin iyo alsalawaatu nabadgelyo, altayibaatu iyo wanaagyaalo, lilaahi bay ahaatay. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Ashhadu waa qiraya an laa ilaah, ilah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila Allah mooye, wa ashhadu waa qiraya ana Muxammadanna inuu yahay rasuulullah. Sidoo kale wa alfaaduhu mutacayina, tashahudka alfaadiisu waa mutacayin weeye. Mutacayin maxaa loola jeedaa? Sidaas nebiga inoo baray weeyaan, lama bedeli karo. Wayushtaratu marka iyadana waxaa loo shardinayaa tartiibuha, sida ay u dhiganta. Assalaamu cala nabiy baan soo hormarinayaa, assalaamu calayna baan leeyahay, ataxiyaatu baan dhahayaa, waxaasi waa qasitaan wey, salaaddii waad qastay. Wajaba waxa waajib noqonaya, fain lam yuxsinhu, qofku hadduunan garanaynin, wajaba waxa waajib noqonaya altacallum. Fain cajaza, tacallumkii hadduu dhibo qofku, waa qof weyn, ma yaqaano, waa soo islaamay, waa cajam weeyaan, muxuu samaynayaa? Tarajama, qofkii tarjamadeedii buu qaadanaya oo macnihii weeyaan ayuu la imanaya. Waxaanan Qur'aan ahayn tarjamo waa ku bannaanta, laakiin Qur'aanka maya, kuma bannaana. Maxaa yeele Qur'aanku xuruuftiisaasaa mutacabid ah oo Ilaahay lagu cibaadaysanaya. Laa aqulu alif laam miim xarf, alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, sidaas weeyaan. Uma yusalli, kadibna waa ku sallinaya cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa aqaluhu salli maxaa ugu yar? Allahuma salli calaa Muxammadin baa ugu yar. Wa akmaluhu, waxaa ugu dhammaystiran waa kan layska rabee, allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana ku salli, kamaa sallayta, sidaad ugu sallisay, calaa Ibraahiima iyo wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisaba. Wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, Kama baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahim iyo wa calaa aali Ibraahima fi lcaalamiin, caalamiinta oo dhan aad oga barakaysay. Inaka adigu Rabbiyow xamiidun maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun, amaan iyo sharaf oo dhanna leh. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, bacdahu, intaa hadduu dhammeeyo, adducaa bima yajuusu, wixii suurtagal ah oo min amri addiini waaddunya, umuurta diin iyo adduunba ah, howlahaaga diin iyo mid adduuneed Ilaahay intaba ku bari subxaanah wa tacaala. Adaa yaqaana baryadaada, waxay kuu bannaan oo dhan. Waatuu oran jiray Cabdullahi bni Mascuud nabiga calayhi salaatu wasalaam afar shay buuna baray, saddex yuuna baray nabigeena Ilahay ka magan geliyo weydiisan: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dijaal. Afartaasay ahayd hahay inaan Ilahay ka magan geliyo weydiisano. Waa sidaas weeyaan, maxaa yeele waa maxalu ducaa meeshaas, waa alfaadda soo aroortay caqiba salaadna ee ducada ah oo dhanna halkaas wey. Ee marka assalaamu calaykum la dhaho maaha ducada ah, sida culamada qaar ka mid ay ku fasireen. Waaya, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, bacdahu, bacda tashahudi, adducaa baa la sunneeyaa, bima yajuuzu, wixii suurtagal ah oo bannaan wey. Maxaa meeshaa ku baxaya? Bima laa yajuuz, waxaana bannaanayn oo min amri diini ah, diinta amarkeedii iyo wadunyaaba. Wa min afdalihi, duca waxaa ugu fadli badan waa kan: Allaahuma akfir lii, ilaahu aniga ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan hoos u siraystay ee adiguna ad ila og tahay ee cid kale aysan ogeyne dunuub ah, wamaa aclantu, waxaan muujiyey, wamaa asraftu, waxaan xadgudub la imid, wamaa anta aclamu bihi mini, iyo waxaad aniga iiga xog ogaal badan tahay, waxaad aniga iiga xog ogaal badan tahay Rabbiyo. Anta almuqadimu, adigaa ah, wa anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa ant, adiga mooye alla kale ma jiro. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, kownuhu, inuu ahaado, aqala min altashahudi waasalaati cala annabiyi sala alla alay slam. Ducadu waa la xadeeyaa, waxaa lagu xadeeyaa inay noqoto mid ka gaaban ataxiyaadkii iyo salliga oo la isku daray, waa inay ka gaaban tahay. Maxaa yeele hadday iyadiina iska dheeraato ay noqotoba maya, waa laga wanaagsan yahay wey macnaheeda, maadaama aad dad tujinaysid. Uma yusallimu, kadibna waa salaamo naqsanayaa. Wa aqaluhu, salaamta waxaa ugu yar, assalaamu calaykum. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa, wuquucuhu, inay dhacdo, fi xaali alqucuudi. Assalaamu calaykum goormaa la dhahaya? Intaan istaago baan assalaamu calaykum dhahaya ma ansaxayso. Waa inay noqotaa wuquucuhu, markuu dhacaya salaamtii, fi xaali alqucuudi, isagoo qofku fadhiyo waa inay noqoto. Wa akmaluhu, salaamta waxaa ugu dhammaystiran, assalaamu calaykum waraxmat ullah in la yidhaahdo. Wa barakaatu haddii lagu darana dhib ma laha, sida riwaayadaha kale inoo ziyaadiyeen xadiidkii saxiixa ah, Sunan Abi Daawuudka iyo keyrkiisaba warinayeen. Multafitan markuu leeyahay assalaamu calaykumna, wuxuu fiirinayaa hee can yumnaahu, midigtiisa. Wayanwi, salaamti iska ma aha qof baan salaamayaa eh, wayanwi, wuxuu niyoonayaa. Muxuu niyoonayaa markuu salaamta la imanayo? Wuxuu niyoonayaa khuruuj can isalaati weeyaan, salaadda inuu ka baxayo. Wa yuraa, markaasna wuxuu arkayaa, khadahu, dhabankiisi, xataa yuraa, ilaa laga arko, khadahu, dhabankiisi. Markaad assalaamu calaykum waraxmat ullah tiraahda, ilaa midigtaada dadku ay gadaal ka arkaan dhabankaaga. Khadahu laymanu, dhanka midigta ilaa la arko. Yanwi, wuxuuna niyoonayaa, biha, markuu ka baxayo, yanwi biha assalaamu calaykum, taasi wuxuu la niyoonayaa alkhuruuja min asalaa, salaada ka bixitaankeeda. Wassalaamu, sidoo kale waa salaam weeye, calaa man, waxaan salaamayaa qof, can yamiinihi, midigtiisa ahaaday oo min almalaa'ikati iyo wa muslimiin insin wa jinnin, muslimiinta jin iyo insi wixii ahaaday oo dhan, waxaan arkaya waxaanan arkayninba salaam bay u tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah goodaba isku wada kaxee. Uma ukhraa, haddana bidixdii buu la imanayaa, can yasaarihi. Uma ukhraa, mid kaluu la imanayaa salaam ah, can yasaarihi, bidixdiisa. Kadalika, sidaasoo kale, xataa yuraa, ilaa laga arko, khadahu laysar, dhabankiisa bidixda ah. Yanwi biha, markuu salaamo naqsanayana wuxuu ula niyoonayaa assalaama calaa man, qof, can yasaarihi, bidixdiisa ahaaday oo minhum, iyagii ah, yuu ula niyoonayaa. Intaasoo dhan ayuu ula niyoonaya. Salaamtii sidaasay noqonaysaa. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.
Sheekhana, waa sheekhana, waad mahadsantahay, Ilaah khayr ha ku siiyo, baaraka Allahu fiik.
Aamin kulligana.
Fiikum albaraka. Ayib, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaguna waa fasaxanaa insha Allah, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.